Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu wax ka odhanaynaa maanta go-aanka golaha ammaanku uu ku gaadhay in ay, maxaa ku dhahday, doorashada aynu, maxaa ku ku guulaysanay, aynu xubinta ka noqonayno 15-ka waddan ee aan waxa weye rigliga ahayn ama joogtada ahayn. Waxa weye, maxaa ku dhahday, 2da sana ee soo socota, 25-ka iyo, maxaa ku dhahda, 26-ka. Waxaan leenahay hambalyo. Guushaasna waxa soo hooyey Abukar Baalle, xafidahullah. Waxaynu kaloo wax ka odhanaynaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, xaaladda dalkeenu ku jiro iyo hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda nafis siyaasadeed ka dhiganaya arrintan. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, Abukar Baale waxa weeye ummadda Soomaaliyeed runtii meel buu uga soo baxay. Mana aha markii koowaad ee uu ku guulaysto, waxa weye, maxaa ku dhaha, journeygan dheer iyo, maxaa ku dhahday, socdaalkan dheer ee muddada dheer soo socday. Waxa weye dowladdii hore ee, maxaa ku dhahday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay inoo sheegtay inay, waxa weye, maxaa ku dhahday, sanadkan, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, la geli doono. Waxyaabihii ay ku wareejisay, waxa weeye, haddaad xusuusataan, madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ahaa kursigan oo diyaarsan maanta aynu ku guulaysanay. Dabcan nasiib waxa uu yeeshay inuu, maxaa ku dhahda, isagu joogo Xasan Sheekh Maxamuud ahaan, laakiin aniga aragtidayda guushaas waxa iskale, waxa weye, maxaa ku dhahda, ninka la Abukar Baalle, xafidahullah, oo ummadda Soomaaliyeed usoo hooyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo duceeyo Abukar Baalle. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Abukar Baalle oo kale inuu Ilaahay noo badiyo, oo waxa weye, maxaa ku dhaha, ummaddeena way ku jiraan ay soo baxaan oo luqyada ay ka soo baxaan, oo nin kastoo dalkiisa iyo dadkiisa jeceli uu, waxa weeye, meel kasta uu joogo oo ka soo dhaqaaqo oo uu isku dayo siduu dalkan u badbaadin lahaa khatarta, maxaa ku sugan. Waxa weye, maxaa ku dhaha, dabcan waxaan leeyahay Abukar Baalle, Ilaahay subxana wa tacala ha ku xifdiyo hana ku barakeeyo amuurahaaga. Aad wax alaale waxaad jeceshahay wanaagana Allah ha ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna, waxa weye, maxaa ku dhahday, baal dahaba baad igu jirtaa. Waxa weye qof kasta oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka waxa weye waxaan leeyahay madaxweyneyaal, wax allaale waxa Soomaaliya jooga, siyaasiyiinta oo dhan, waad ka mudan tahay xaqiiqatan inaad dalka hogaamiso. Waxaan ku odhan lahaa isa soo sharx, insha Allah bidnillahi kariim, xilliga ay ku habboonaato. Abukar Baale iyo, maxaan ku dhahday, iyo shacabka Soomaaliyeedba oo aan u hambalyeynayo, dabcan nafis ay u noqonayso xoogaa. Waxaan u gelayaa si hogaaminta Xasan Sheikh iyo ballanqaadyadiisii. Walaalayaal, waad ogeydeen Xasan Sheikh waxa uu ku lobbying gareeyey ama uu, waxa weye, maxaan ku dhahday, halkudhigiisu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa". Kursigan halkaa ay dhigo taariikhdiisaynu baari doonaa, oo waxa weye dabcan guusha inkastuu tirsanayo, laakiin waxa weye, maxaa ku dhahda, wax ma inoo tari doonaa baan isweydiinaynaa, insha Allah bidnillahi karim. Weeye ujeedadeenu haddii aan dalkeenii aynu hogaaminta Xasan Sheekh aynu arkayno. Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay waxa uu, magaranaysa, maxaa ku dhahday, inoo sheegay Soomaali heshiisa inuu keenayo. Ilaa qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Almu'min laa yakdib", mu'minku been ma sheego. Xasan Sheekh been buu inoo sheegay. Wuxuu ina yidhi Soomaali heshiisa ayaan baadi doonayaa. Soomaaliya, Soomaali heshiisa ma haysaan. Xamar maanta Soomaaliya heshiisii ma ka jirtaa? Gobol ay ka jirto maanta Soomaaliya heshiisii ma jiraa? Waxa weeye Xasan Sheekh ma ka muuqataa nin doonaya Soomaaliya heshiisa? Waxa weeye haddii aynu sii eegano, xaggee buu ina geynayaa Xasan Sheekh? Waxaan leeyahay markaa, Xasan Sheikhow, Soomaaliya heshiisana ma jirto, duni aynu heshiis leenahayna ma jirto. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waad og tahay dalkeenni, maxaa ku dhaha, Etoobiya maalin walba duulaan bay ku tahay. Wixii aad, waxa weeye, maxaa ku dhahda, socdaallo aad caalamka maraysay ee aad dadka shacabka Soomaaliyeed aad indhasarcaadisay, wax ka jiraa, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, Etoobiya halkeedii bay taagan tahay, waliba way soo xoogaysatay. Oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, dulmigaaga iyo baadilkaaga iyo xaqirkaaga siyaasadeed aad xaqirayso iyo kursiga iimaan la-aanta aad ku raadinayso ee aad isleedahay keligaa, waxa weye, maxaa ku dhahda, isboqorka ah, waxaan ku leeyahay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayuu, waxa weye, maxaa ku dhaha, kala diray. Marka ummadda Soomaaliyeed ay kala dhaqaaqdayna, waxaa ka faa'iidaysanaya cadowgeeda. Marka horta nasteexo waxaan kuu leeyahay, Xasan Shiikhow, iscasil. Xasan Shiikhow, iscasil baan ku leeyahay. Ma mudnid, hogaaminteedana ma lihid dalkan, oo waxa weye ma samata bixin kartid, oo adigaa, maxaa ku dhahda, aasaya dalkan. Waxa weye, maxaa ku waxaan ku leeyahay, caqli waxaa kuugu hadhay inaad garato in aanad dalkan hogaamin karin oo aad iscasisho oo aad xilka iska wareejiso, aad guddoomiyaha baarlamaanka ku wareejiso.
Oo madaxweyne cusub oo kumeelgaara lasoo doorto. Anuu sidaasaan kugula talinayaa. Waxaan kuu caddaynayaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, oo aan kuu sheegaya, haddii aanad ogeyn iyo haddii aad og tahayba, dalkan inaad, waxa weye, maxaa ku dhahda, Etoobiya inay dalkeena hungurayso inaad adigu sabab u tahay, hoggaan xumadaadu inay sabab u tahay, damacaaga siyaasiga ah ee, maxaa ku dhaha, qalloocan inuu sabab u yahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, daciifnimadaadu inay sabab u tahay, inaad adiga laftaadu aad karkarinaysay oo aad, waxa weye, laga yaabo inaad doonayso Etoobiya inaad kula heshiiso, inaad dekad siiso. Sababtuna waxa weeye, marka body languageka la akhriyo, shirkii Jabuuti aad isugu tagteen adiga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, waxaa ka dhashay, waxa weeye, heshiiskaas oo si degdega u yimi. Waxaa kaloo caddaynaya in aanad doonayn dadka Soomaaliyeed inaad midayso, dadka Soomaaliyeed inaad midayso oo shacabka Soomaaliyeed uu u midoobo qadiyadan difaaca dalka iyo dadka ayaad, maxaa ku dhahda, caddaysay. Waxa aad, maxaa ku dhahda, albaabada ka xidhatay Awdal State oo madaxdeedii ay Xamar kuugu timi. Waxaad albaabada ka xidhatay marar badan Khaatumo State. Waxa aad, waxa weye, albaabada ka xidhatay Jubbaland, magaranaysa, Puntland oo, waxa weye, maxaa ku dhahday, muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaad, waxa weye, hadda dagaal ku haysaa oo aad la dagaalamaysaa oo aad maleeshiyaad kii, magaranaysa, 91-kii aad ku abaabulaysaa Koonfur Galbeed oo aynu arkayno. Waxaad ku socotaa Jubbaland adigoo adigu Axmed Madoobe oo kale ah oo, waxa weye, maxaa ku dhahday, Dani oo kale ah oo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, sida kursi indhala doonaya ayaad waxaad rabtaa inaad dadka kale inta kale intaad ka takhalusto, adigu kursi, maxaa ku dhahday, keliga aad xaq u yeelato inaad fusho. Taasina ma dhacayso. Waa waxa keliya ee sababaya ummaddani inay khadka ka baxdo, ummaddani inay cadowgeeda u gacan gasho. Marka waxaan kaa codsanayaa, Xasan Sheekh, waxaan kaa codsanayaa oo aan kuugu nasteexaynayaa inaad iscasisho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war Xasan Sheekh ha laga badbaadiyo dalka. Xasan Sheekh haddii aynaan ka badbaadin dalka, wallaahi dalka meel xun baa, meel fog baa laga doonaya. Maanta waad aragtaan, wuxuu yidhi, maxaa ku dhaha, Etoobiya waa inay ka baxdaa ciidamada. Maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waxay yidhahaan kama baxaysaan, kama baxayso. Bal ciidamo cusub bayba keeneenba. Xamar waxa ka yeedhaya iyo unukaaleda iyo, maxaa ku dhahdaa, beelbeesha ka baxaysaa iyo qabyaaladda waad arkaysaan. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, Koonfur, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, Puntland waa maqan tahay. Waxa weye, xaggee buu yuu hogaaminaya Xasan Sheekh? Yuu hogaaminaya? Waxaa leeyahay, war dadka Soomaaliyeedow, fadhiga ka kaca, oo dhallinyarada Soomaaliyeed fa kaca, oo dalkiina badbaadsada, oo Ilaahay ha idin waafajiyo. Sala Allahu alayh wala ali wasaxbi wasallam. Asalaamu calaykum.